Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu dhowaan gaaro magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi uu kula kulmi doona dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, ayaga oo ka wada hadli doona arrimaha labadani dal. Ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan ku sugan yahay dalka Switzerland, iyadoona dhowaan uu u gudbi doona magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carbeed. Waxaa indhaha lagu hayaa waxyaabaha ay diiradda saari doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdifataax Al Siisi. Miiska waxaa saaran howlgalka ciidamada ee UNSOM oo Masaarida door ka qaadanaya, heshiiskii iskaashiga amniga iyo qodobo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isfaham hoos lagu xalinaya xiisadihii Itoobiya la gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xukuumadda Masar oo guluf kala dhexeyso Itoobiya ayaa xooga saartay ilaaqaadka ay la wadaagto Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxa uu dhowaan safaro kala duwan ku gaaray dalal ay kamid yihiin Itoobiya. Waxaa horey u xumaa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona ugu dambeyntii la xaliyay wixii madmadow ah oo ka jiray labadani dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu safar ku joogaa dalka Switzerland, iyadoona dhowaan la filaya in uu gaara magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Carbeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.